Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Mayna ay sii gelayso 21 sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo ilaa iyo haatan xaafado la isku hayo ayaan eegi doonaa oo labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa mucaaradka ayaa gacankoynta magaaladaasi Garowe isku haya, iyo khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa ee dhaawaca iyo dhimashada iyo guud ahaanba dadka shacabka wixii kasoo gaadhay dagaalkaasi ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo guud ahaan dadkii shacabka ee magaalada Garowe oo halkaasi isaga qaxay, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Sool ama guud ahaan garaadada magaalada Laascaanood oo ku sugnaa magaalada Garowe oo halkaasi isaga tegay, ama guud ahaanba dadkii magaaladaasi ka cararay ku jiray, halka ay u jihaysteen garaadada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood ee ku sugnaa Garowe, iyo dad shacab ah oo maanta lagu xasuuqay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxey, iyo sababta dadkaasi loo laayay. Dhalinyaro fara badan ayaa lagu dilay, islamarkaana militariga waddanka Itoobiya ay si badheera ugu toogteen gudaha ama bartanka magaalada Qabri Dahar ee xarunta maamulka Qoraxey, iyo sabab la yaab leh oo la sheegay in dhalinyaradaasi ay u toogteen ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, iyo xiisad culus oo ka taagan meelo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal uu ka soconayo magaaladaasi Garowe. Dagaalka ayaa xoogeystay maanta duhurnimadii, ilaa iyo haatanna waxaa la sheegay in xaafado ka mid ah magaaladaasi Garowe la isku hayo. Inkasta oo dagaalka xooggiisa uu maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Puntland, halkaasi oo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay kaga doodayeen furista dastuurka, taasoo qeyb ka ah arrimaha ay ka gadoodeen ciidamada halkaasi ku dagaalamay. Waxaa ka dhashay khasaare aada u ballaaran dagaalkaasi oo ay qaadeen ciidamada mucaaradka ama guud ahaanba kasoo horjeeda in la meel mariyo wax lagu tilmaamay in wax laga bedelo dastuurka Puntland. Si kasta oo xaalku ahaadaba, tirada dhimashada ayaa la gaadhsiiyey ugu yaraan 10 ruux, islamarkaana ay isugu jiraan ciidamadii halkaasi ku dagaalamay weliba dad shacab ah oo la sheegay inay khasaaro uu kasoo gaadhay dagaalkaasi maanta ka qarxay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada mucaaradka ayaa sheegay inay la wareegeen meelo dhowr ah oo muhiim ah oo magaaladaasi Garowe ku yaala, waxaana ay sheegeen inaanay dagaalka joojin doonin tan iyo inta ay xukunka ka tuurayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen Siciid Deni inuu haatan ku talagalay inuu burburiyo Puntland, balse aan laga yeeli doonin. Xogaha ka imanaya magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay iyo caawaba ku hooyanayo xero ciidan oo ku taalla magaaladaasi Garowe, xeradaasi oo lagu magacaabo 54aad, islamarkaana duleedka magaalada Garowe ku taalla ayaa madaxweynaha loo dheelmiyey. Halkaasi ayaa la filayaa inuu caawa iyo xalayba uu ku hoyday, kadib markii uu xumaaday xaalka magaalada Garowe iyo weliba meelihii muhiimka ee dowladda oo madaxtooyada iyo baarlamaanku ay kamid yihiin ayaa madaafiic aad u xoog badani ay ku hoobanaysaa tan iyo haatan, waxaana taasi ay khatar weyn ku tahay ammaanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana magaalada Garowe ku xoogan mucaaradka Puntland, waxaana cabsi weyn uu ka qabaa madaxweyne Siciid Deni in ay ugu soo galaan madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ku taala. Sidaas darteed ayaana madaxweyne Siciid Deni haatan loogu ilaalinayaa xerada militari ee ku taala magaaladaasi Garowe ee 54aad lagu magacaabo, waxaana ku sugan halkaasi ama guud ahaan xeradaasi ciidamo madaxweyne Deni daacad u ah ama militariga Puntland qeybo ka mid iyo weliba ciidamadii ilaalada madaxtooyada oo halkaasi uu u kaxaystay madaxweyne Deni. Xaaladda maamulka Puntland ayaa kasii dareysa marba mar kasii dambeysa, waxaana taasi loo arkayaa in haatan Puntland haddii aanay wadadan ka weecanin ay cagta saartay burburkii iyo weliba dagaaladii sokeeye ee magaaladaasi Garowe muddada dheer ay ugu dambeysay. Si kasta oo xaalku ahaadaba, Garowe ayaa nabad iyo xasilooni ku naalooneysay dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay, waxaana magaaladaasi ka jiray xaalad la isku haleyn karo oo dhanka nabadgelyada, balse tani ayaa noqonaysaa in magaaladaasi Garowe ay mar kale dadkeedu goobjoog u noqonayaan qax iyo weliba in ay isaga cararaan magaaladaasi kadib dagaalkaasi tooska ah ee ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Garowe. Dad badan oo kasoo qaxay magaalada Laascaanood ayaa magaalada Garowe ku sugan, kuwaasi oo halkaasi nabad u doontay. Sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiin iyo weliba salaadiintii ama garaadadii magaalada Laascaanood kasoo qaxay oo ku sugnaa magaalada Garowe.
Waxaana la arkay iyagoo mar kale ka qaxaya magaaladaasi Garowe, taasi oo nasiib darro weyn lagu tilmaamay. Sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland ee iscasilay oo reerkiisa kasoo raray magaalada Hargeysa ayaa haatan waxa uu deganaa magaalada Garowe, waxaana uu ka mid ahaa dadkii haatan ka cararay colaadda magaalada Garowe ka bilaabatay, isagoo la sheegay in reerkiisa uu mar kale ula qaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta iyadoo xabaddu ay dhacayso waxa ay ansixiyeen ama guud ahaanba ay fureen in laga doodo dastuurka Puntland iyo weliba wax ka beddelkiisa. Markii dambe, inkasta oo fadhigu uu xidhmay markii xaaladdu ay faraha ka baxday oo guud ahaan lasii wadi kari waayey kalfadhigaasi maanta ay doonayeen inay ku ansixiyaan baarlamaanka Puntland dastuurkan buuqa iyo muranka faraha badan dhaliyey ee haatan gacanka hadalka isku rogay arrintiisu. Waxaa guud ahaan soo jiitamayay khilaafka maamulka Puntland oo baryahanba taagnaa. Mucaaradka iyo dowladda Puntland ayaana isku hayay doorashadii dhanka guud ahaan madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland oo waqtigeedii u muuqda in uu dhaafayo. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in maamulka Puntland laga hirgelin doono doorasho qof iyo cod, islamarkaana wax kabedel lagu sameyn doono dastuurka maamulkaasi iyo arrimaha Puntland, oo uu sheegay in loo daba fadhiisan doono isaga iyo weliba maamulkiisa. Waxaana uu Siciid Deni ku adkaystay inaanu cidina ka dhageysan doonin ama uuna u joojin doonin cid walba oo isku dayeysa inay hor istaagto maamulkiisa iyo weliba go'aanada uu qaatayna ay iyada uun ku jabi doonto. Waa sida uu Siciid Deni u arkaye. Taasi ayaa la sheegay inay keentay in maanta dagaal uu ka dhaco magaaladaasi Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxa uu xiriirka ugu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda federaalku aanay guud ahaan ka shaqeynin danaha maamulada kala duwan iyo weliba isku wadkooda. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka weecdeen dhabbihii federaalka oo ay arrimo kale ka shaqeynayaan, balse waxaa maanta ay guud ahaan goobjoog ka ahaayeen ama ay arkayay dadka reer Puntland Siciid Deni oo halkii uu gaadhiga u kaxeeyey uu kula qallimay. Waa tahay, haatan anagana wararka naga soo gaadhaya magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxi. Waxaa halkaasi la sheegay inay ku dhinteen afar qof kadib markii mid ka mid ah askarta ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya uu rasaas ku furay dad shacab ah oo ka agdhowaa xeryaha ku yaala magaaladaasi Qabri Dahar mid ka mid ah. Dhacdadan ayaa noqotay mid argagax iyo weliba ama kaa ku riday dadka magaalada Qabri Dahar iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii si lama filaan ah la sheegay in askarigaasi uu u toogtay dhalinyaro ka mid ahaa dhalinta magaalada Qabri Dahar, qaarna ay ahaayeenba mas-uuliyiin ka mid a maamulka deegaankaasi ama degmadaasi Qabri Dahar. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen iyagoo ka hadlaya dhacdadaasi, hoggaanka nabadgelyada Dayib Sheekh Nuur ayaa waxa uu sheegay in askari ka tirsan ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya oo xerada kasoo baxsaday in uu ku furay rasaas dhalinyaro iyo weliba dad shacab ah oo xeradaasi ka agdhowaa. Waxaana uu sheegay Dayib in askarigaasi markii dambe uu isdilay oo isaguna uu nafta isdhaafiyey. Waxa ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka nabadgelyaduba uu sheegay in dilkaasi ay baadhitaan ku wadaan, islamarkaana wixii halkaasi ka dhacay ay baadhi doonaan oo ay baadhitaan rasmi ah ku samayn doonaan, balse dhacdadaasi ahayd mid aanan lasoo qorshaynin ama guud ahaanba aanan lug iyo waxba toona ku lahayn qorshe ay cid ka dambeyso ama lasoo abaabulay. Waxaana uu sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay baadhitaankeeda samayn doonto, balse dhacdadu ay ahayd mid kadisa, askarigaasina uu ahaa mid kasoo baxay xerada ciidanka, toogashana ku bilaabay dad shacaba oo ka agdhowaa xerada ciidanka, ilaa iyo markii dambe uu isagu isdilay oo uu nafta isdhaafiyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.